Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada filimkeenii taxanaha ahaa, qaybtiisii toddobaad, season 7. Haddaba qaybteenii season 7 waxay ku bilaabanaysaa halkii uu noogu joogay markeenii hore, qaybteenii lixaad ee ahaa dilkii loo geystay Miin. Waxaan aragnaa Doctor CO oo sii fiirinaysa meesha uu ka baxay Doctor Joe oo dilayay gangiskii Miin. Haddaba ani waxaan u maleeyaa inuu yahay Doctor Joe, halka CO ay u maleyso ayadana inuu yahay Doctor Joe. Haddaba idinkuna yaad u malaynaysaa inuu yahay qofka dilaaga ah ee geystay dilkani? Haddaba ayada iyo wiilkii yaraa si degdega ku yimaaday ayaa isla eegaya, wuxuuna arkayaa ayadoo meel dhiiga fiirinayso. Markaas ayuu leeyahay, "Maxaa dhacay?" Ayadoo rabta inay sii fiiriso ayaa wuxuu arkayaa askartii oo dabagalka ku hayay Miin oo soo socda. Ogaada, Miin wuxuu ahaa nin la ballansan askartani, wuxuuna rabay inuu sheego sirta Joe iyo CO, weliba asigoo dabacsan inuu gacan geliyo, asigana uu raba inuu caddeeyo Doctor Joe inuu yahay ninka ka dambeeya qaliinada lagu sameeyo suuqa madow ayuu rabay inuu fashiliyo. Balse Doctor Joe oo ka aqli badan ayaa ogaa inuu arrintaasi samee rabo. Qorshihiisana wuxuu ahaa in uu dilo, wuu uuna dilay, halka CO ayaduna ay rabtay inay u disho ciil ee u qabta dartii, ee kama ahayn arrintaasi inuu fashilinayo ama inay ogeyd oo kale. Haddaba baaritaankii ayaa bilowday. Doctor CO iyo wiilkii yaraana halkaas ayay ka carareen. Taliyihii wuxuu soo aaday halkii uu ka baxay dilaagii iyo halkii loo jiitay meydkii. Waxaan arkaynaa halkan digtoorada CO iyo wiilkii yaraa oo taagan. Waxaan la soo dirayaa message oo ku qoran address, weliba loo soo sheegay inuu furo meeshaas yaalo, gaarigaas ay qaataan. Messageka ayay tusaysaa, halkii ayayna soo aadayaan. Furihii ayay waxay ka helayaan goobtii loo soo tilmaamay, wayna qaadanayaan gaariga. Goobtii loo tilmaamay ay aadayaan, gaari ayayna ku baxsanayaan. Halkaas ayayna kaga soo faxsadeen goobtii dilka ka dhacay. Haddaba dhankani waxaan aragnaa Doctor CO oo gaariga kasoo degatay, telefoonna ka wacaysa wiilkii soo wacayay saacado ka hor, wiilkaasoo ahaa midkii u sheegayay inuu Doctor Joe uu ku jiro halis, qaniinkan uu baahan yahay in loo sameeyo si deg degna in loogu qabto ugu baahan yahay. Asiga ayaa wacaysaa, waxayna weydiisanaysaa arrinta uu sheegayay inay run tahay. Haddii run tahay leedahay ay jirto, scanka madaxiisa laga qaaday, sawiraantii laga qaaday, kulli cadeymihii ii soo dir ayay leedahay, aniga ayaa u baahan. Halkaas ayayna telefoonka ku kala dhigayaan. Halkan waxaan aragnaa taliyihii inuu baaritaan ku hayo, weliba baaritaan uu ku sameynayo goobtaasi iyo dhibka meesha uu ka dhacay. Asigoo baaritaanka hay ayaa waxay arkayaa meydkii oo halkaani yaala. Kadibna dib ayuu u baxaya, meydkii ayaa halkaasi laga soo qaadaya, waxaana loogu gudbinaya qaybta baaritaanka ee dhakhaatiirta. Halkan kale waxaan aragnaa Doctor Joe oo iska lugeynaya, telefoonna kula hadlaya wiilkii ka yimaada dibadda, kaasoo usoo diray baakeet ku jira daawooyin oo ka keenay dhankaas iyo dibadda. Halkaasi ayuuna kula hadlaya, wuxuuna leeyahay, "Baaketkii waan helay, weliba baakeetka aad buu u yaryahay, mid weyn maxay uusoo dirweysay adiga?" Kafta kaftan ayuu leeyahay. Markaasuu leeyahay, "Goormeyn kulanaa? Goormaysa imaanaysaa?" Wuxuu leeyahay, "Waxaan joogaa hadda hotel, caawo ayaan ku nasanaya ilaa beri, beritoole ayaan soo baxaya," ayuu leeyahay. Halkaas ayana telefoonka ku wada sheekaysanayaan, sheekadoodiina ku wada dhamaysanayaan. Haddaba dhankan kale waxaan aragnaa Doctor CO oo fadhisa gurigeeda, halka wiilkan kale uu dhahayo Doctor Joe wayna badbaadiysaa, badbaada ayuu u baahan yahay, xaaladiis aad ayay u xun tahay, gabaabsi ayay sii noqonaysaa xaaladiisu. Waxay leedahay, "Wax walba waan fiirinayaa." Markaas ayuu leeyahay, "Ma laga yaaba inuu asaga yahay dilaaga?" Markaas ayay leedahay, "Laga yaabaa inuu yahay. Hadduu isaga yahay, sababtuu noogu soo diray gaariga maxay tahay? Uuna badbaadiyey? Waa nin fiican," ayuu leeyahay, laakiin soo ku dhici kara afaar ayuu ka hadlaya. "Adiga iska aamus," ay leedahay, "taasi anaga danteenu ma." Halkan waxaan arkaynaa Doctor Joe oo furaya kartoonkii, daawadii ayuu la soo baxay, halkaas ayuuna daawooyinkii ku fiirinayay. Dhankan kale waxaan aragnaa Doctor CO oo ku daawanaysa warqadihii loo soo diray iyo cadeymihii loo soo diray. Halkaas ayayna ku eegaysaa waxaa jira xanuunkiisii, wixii ay fiirinaysaa meesha burada kaga taalo, dhibaatada haysato, qalinku u baahan yahay, nooc uu yahay intaba. Isla markaana waxaana loo wareejinayaa meydkii oo la baarayay iyo taliyihii goobtaasi jooga. Waxaana loo sharaxayaa qaabkuu ninkan u dhintay, qaabkii loo dilay. Waxaa la leeyahay ninkan dhiig bax gudaha ah ayuu u dhintay, waxaana lagu muday midi afkeedu aad u dhuuban ayaana lagu muday. Dhibkaana waxaa geysan kara caafimaad soo bartay ama qof dhakhtar ahba ayaa arrintani geysan kara, qof kale arrintani ma geysan kara ayay leeyihiin dhakhaatiirta. Dhibka ugu badanne wuxuu ka dhacay qaybta gudaha, beeryaraha ayaana laga muday ayaa laleeyahay ninkani. Haddaba taliyihii ayaa aad u yaabaya, waxaana leeleeyahay qof aqli badanna ayaa ninkani dilay. Halkaas ayuuna baaritaankiisii iyo xogtiisii dhan kusoo aruursanaya, kusoo qaadanaya. Wuxuuna imaanaya xafiiska gudaha, wuxuu iska dhegeysanaya dadkan qaabka oo hadlaya. Halkan waxaa ka socda baaritaanka CC kameradii. CC kamerada waxaa laga dhex arkayaa qofkii dilaaga ahaa dhabarkiisa oo keliya inuu nin ahaa. CC kamerada waxay dubtay iyo wixii ay koosada u fiifiirinaya ayaa waxaa dhacaya Taliyaha wuxuu ka xanaaqayaa mid kale oo shaqada la wada oo baaritaanka halkaas ku haya ayuu ka xanaaqayaa. Haddaba taliyihii ayaa aad u xanaaqaya, wuxuuna halkani usoo istaagayaa banaanka asigoo sigaarkiisa iskaga cabaya. Waxaan aragnaa mid ka mid ah gaangistaradii loogu sameeyey qaliinka suuqa madow oo halkan iska daawanaya qaliinkiisii iyo qaab qaliinka loogu sameeyey. Waxaana loo keenaya telefoon ka socdo dhankaas iyo mid ka mid ah kuwii baaraha ahaa arrimaha CC kaamirada ku shaqada lahaa. Waxay sababta xilligan ay subaxday leeyahay waa xilli dambe, wuxuuna u sheegayaa inuu ku jiray fiidka hore oo dhan baaritaankii ninkii gaangiska ah ee Miin. Wuxuu leeyahay arrintaasi waa arrin aad u fiican. Markaas arrintii ayuu sheegayaa, wuxuu leeyahay maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay, ayuu leeyahay, dilka inuu geystay ayaa kaamirada ka cad, nin inuusan ahayn, qof dumara ma ahan ayaa laleeyahay dilkaasi waxa geystay. Halkaas ayaana telefoonka ku kala dhigayaan. Isla markaana waxaana loo wareejinayaa Doctor Horn oo ka yimaaday halkii looga soo tagay oo safarkiisii maate kasoo galay. Waxaan aragnaa soo kasoo degaya gaarigiisa, kasoo degaya boorsidiisa wataa, kadibna usoo gudbaya qaybta gudaha. Waxaana halkaasi ku sugayaba Doctor Siog iyo wiilkii yaraa. Waxayna leeyihiin maantuna ayaa ku sugayna, gaajo aynu gudisha soo fadhiiso. Okay ayuu leeyahay, halka ayuu iska dhigaya sida aynu ku fadhiisanayaa. Halkaas ay cunto ku wada cunayaan. Waa soo dhaqsatay ay leeyihiin, waxaa moodayn inaad saaid usoo dahi doontid oo muddo dheer aad maqnaa doontid. Wuxuuna leeyahay dhib ma lahan, wax walba iska hagaageen oo hadda sidaas ayuu kusoo baxay. Gacanta waxaa kaaga dhacayay leedahay. Wuxuu leeyahay waxaa isqabsanay mid meesha joogay. Isla markaana waxaana la tusayaa Doctor Joe oo keenay wiilkii yaraa oo ka yimaaday dibadda, halkaasina ku barbaraya dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay isbitaalkiisa. Wuxuuna ka dhigayaa inuu yahay ninka ugu sareeyo, booskiisa bedeli lahaa ayuu ka dhigayaa. Markaas ayuuna dadka baraya, halkaas ayaana asxaabta ay ku baranayaan. Mid ayaa kor kasoo fiirinaya oo ka mid ah hoos jooga Doctor Joy oo aad uga careysan in mid asaagiisa ah la keeno lagana dhigo ninka ugu sareeya meeshaasi ama madaxda ama guddoomiyaha ugu sareeya. Halka waxaana la soo celinayaa Doctor Siog iyo wiilka yaraa ee Doctor Hon oo sii wada sheekaysanaya. Waxayna ka wada sheekaysanayaan qaabkii qalin ku sameyn lahaayeen iyo waxay ka wada hadlayaan doctorka inay qalinka u sameeyaan inay doonayaan. Doctor Hon ayay u bandhigayaan. Doctor Hon wuxuu leeyahay waa arrin fiican, wayna fiican tahay. Waxay leedahay goobtii aan ku qaban lahayn qalinkaasi fadlan noo soo raadi si aan ugu qabano qalinkaasi. Halkaas ayuuna wuxuu leeyahay aniga ayaa raadinayo. Halkan kale waxaan aragnaa Doctor Joe iyo wiilkii uu kusoo dhaweeyey isbitaalka oo halkaasi wada fadhiya, halkaasina ku wada sheekaysanaya. Arrimo kaftan ay ka wada sheekaysanayaan. Wuxuuna u hoosgelinayaa arrimihii qalinkiisa ahaa inuu weliba doonayo inuu la sameeyo Doctor Co iyo asag inay wada sameeyaan. Halkaas ayuuna wax walba uu ku leeyahay waa okay. Waxaan rabaa inaan la kulmo Doctor Co. Waa gabadhaasi, waa gabar aad u aqli badan, waa gabar aad u firfircoon, waa gabar aad u jecel shaqadeeda, waana jeclaan lahaa inaan la kulmo oo la shaqeeyo. Halkan kale waxaan aragnaa Doctor Co iyo wiilkii yaraa ee baadigoob ugu jira inay raadiyaan goob loogu qabto qalinkaasi, balse waxaa la kulmaya si emergencyna u ag istaagaya gaari. Wuxuuna ku leeyahay way telefoonka aad uga jawaabaysa aad ugu qabaysay madaxdeena. Waxayna leedahay maxaa muhiim ah oo telefoonka uga qabanaya? Arrin muhiim miyaad ii haysiin? Maxaa qaldan ayay leedahay. Wuxuuna ku leeyahay asaga ayaa kuu baahan inuu kula kulmayo doonaya. Okay ayay leedahay. Waxaan aragnaa gudaha inay usoo gudbayaan. Kadibna wiilkii yaraa ayaa laleeyahay joog, adiga gudaha ma u gudbaysid, keliya waxaa loo baahan yahay Doctor Co inay gudaha u gudubto. Iska joog ayay leedahay. Gudaha ayay gudbaysaa. Gudaha markay u gudubto, islamarkaana waxaan arkaynaa ayadoo hilib jarjaranaysa, tartiibteeda cunto iska cunaysa. Wuxuuna leeyahay ka waran cuntada aan kuu sameeyey? Cuntada ma jeclaysanaya leedahay, macnihii cuntada ma xiiseeyo, laakiin waa iska cunaya oo keliya. Sidii waxay cunaysaa dee qof xirig ama geed laga soo furay oo kale ayay cunaysaa. Haddaba cuntadii ayay cunaysay, wuxuuna ugu mahadcelinayaa qaabkii qalinka ugu samaysay, caafimaadkiisii. Wuxuu uga sheekeynaya maskaxdiisa sida hadda tahay iyo siduu hadda dareemayo, waxyaabahaas hore ayuu uga sheekeynayaa. Islamarkaana wuxuu leeyahay wax walba oo garab ah aad u baahan tahay waad weydiisan kartaa, anigana diyaar ayaan ku ah inaan garab kasto aan ku siiyo. Wax walba ood u baahan tahana waan kaa caabi doonaa, waana ku mahadsantahay ayuu leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Halkaas ay ka wada fadhiyaya. Waxaana loo wareejinayaa Doctor Joe E, taliyaha halkan kula balansan. Waxaa aragnaa asigoo gudaha usoo gudbaya, eritan xiraya, wuuna fadhiisanaya. Islamarkaana meesada ay usoo dhacaya Doctor Joe. Wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Markaas ayuu ku leeyahay waxaa liisoo sheegay inuu geeriyooday saaxiibkayga macalinka iskuulkaas la ahayn, wiilkiisa inuu geeriyoodaa liisoo sheegay. Taliya ayaa isku daya inuu hadallo sarbeeba u hoosgeliyo, su'aalaha sarbeeba dhadhaho. Wuxuu leeyahay warkaas ka daaya, waxaad doonaysid idheh oo si toosa hadalkaaga iila soo beegso ayuu leeyahay. Okay, sheekada ayuu bilaabayaa. Wuxuu leeyahay goobtaasi dil ayaa ka dhacay, Miin ayaa la dilay. Dilalka ayuu uga sheekeynaya. Adiga ana dila ayuu leeyahay, sababta u dishayna ayaan kaa rabaa, wax walba adiga ayaa sameeyey. Wax walba macnihi cadeyna ayuu u sheegaya, afka ayuuna ka gelinayaa. Wuxuu leeyahay wax walba aad sheegaysid waa runtaada ayuu leeyahay. Dhega aad ku dhegaystid ma leedahay? Adkeysigeedna ma leedahay? Aniga waan leeyahay ayuu leeyahay adkeysigeeda inaan dhegeysto. Waxaa dhahaya Doctor Joe. Islamarkaana wuxuu leeyahay sheekada ayaan ku bilaabayaa. Sheekadii ayuuna u sheegayaa, macnihii inuu isaga dilay, inuu wax walba isaga ka dambeeyey ayuu u sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waa u qalmeen in la nadiifiyo wasaqda, inaan wasaqdaasi nadiifiyeyna way u qalmeen, sababtaas darteed ayaan u nadiifiyey. Waxaan aragnaa inuu isagana Runta u cadeeyey. Islamarkaana waxaa arkaynaa Doctor Joy oo ubax dhigaya meydkii wiilkii yaraa ee isbitaalka ku geeriyooday ee uu hore u dilay aabihiisa. Islamarkaana waxaa aragnaa Doctor C Og ayadana ubax meesha la dhigaysa. Ayaa waxaa lala tusayaa taliyihii oo fadhiya xafiiskiisa, weliba iska daawanaya cadeymihii, iska kontaroolaya. Ayaa wuxuu soo xasuusanayaa hadalkii Doctor Joy uu ku dhahay wasaqda in la nadiifiyo ayaa la rabaa iyo waxyaabahaas. Hadallada cadeynta afkiisa uu ka maqlay ayuu xasuusanaya. Islamarkaana waxa uu imaanaya wiil dhalinyaro ah oo ka mid ah ciidamada, wuxuuna u keenayaa flash ku duuban yahay CC camerad waxay duubtay cadeymihii oo dhan. Wuxuuna leeyahay, "Anigaa daawanaya, idib," ayuu leeyahay. Kadibna halkaas waxaana laga soo wareejinayaa iyo halka ay joogeen Doctor C Og iyo Doctor Joy. Halkaas ayayna su'aalo ku weydiinaysaa, waxayna leedahay, "Sabab aan u dishay?" Wuxuu leeyahay, "Orod gurigaaga." Way ka diidaysaa, waxay leedahay, "Ii sheeg sababtaad u dilaysid dadka aan u lagnaysid." Markaas ayuu u sheegayaa. Wuxuu leeyahay, "Arrimo ani ii qaas ayay faraha la soo galeen." Adiga waxay leedahay, "Ma doonay, si sax wax walba iigu sheeg. Wiilkan dhintay aabihiis waxaan u dilay adiga ayuu indhaha kugu hayay, adiga ayuuna rabay inuu ku kaxaysto." Waxyaabahaas ayuu ka hadlayaa. Marka waxaan halkan ka dareemaynaa inuu Doctor C Og darteeda inuu Doctor Joy dilalkan uu u geysanayo, asagana uu aad u jecel yahay gabadha. Sababta ku jeclaadana lama garanayo. Haddaba waxa uu leeyahay adeeg ayuu ku rabay. Hadda kahor arday badan ayuu ka xistay, waxyaaba badan ayuu ka hadlaya. Halkaas ayagoo ku wada hadlaya arrintii oo dhan ayuu u bayaaninayaa inuu ayada darteed waxuun u sameeyey, wuuna iskaga soo dhaqaaqayaa. Way kasoo daba dhaqaaqaysaa, islamarkaana waxay xasuusanaysaa inay ahayd goobtani goobtii ay ku calaacalaysay markeedii hore ee la kulmaysay. Halkaas ayaanu ku xasuusanaysaa. Asiga ayaanu u imaanaya. Waxay leedahay, "Waxaan kaa codsanayaa inaad ii sheegtid sababtaad iiga reebtay aniga waxbarashadeeda. Fadlan intaas oo keliya igu caawi," ayay leedahay, "ii sheeg." Islamarkaa waxaan loo wareejinayaa taliyaha oo daawanaya muuqaalka CC kamerada. Wuxuu ka dhex arkayaa Doctor C O. Wuxuu xasuusanayaa isaga iyo ayada oo isgarab dhaafaya. Halkaas ayuu leeyahay, "Shit." Islamarkaana wuxuu go'aansanayaa inuu la kulmo Doctor C O, uu waraysi la yeesho. Halkan kale waxaana la soo wareejinayaa Doctor C O iyo Doctor Joy oo soo wada galaya halkii uu shaqada ku qaban jiray isbitaalkiisii. Halkaas ayayna ku leedahay, "Riyadeedu waxay ahayd aad aan u jeclaa goobtan oo ka shaqeynaya isbitaalkaaga ayaan weligii ku rajaweynaa, waana jeclaa in xataa u dhinta darteeda." Markaas ayay halkaas sheekada ku wataan. Sheekada aad ayay u dheer tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay inuu u sheegay sababta uga reebay. Ayada waxay ogaatay arrimihiisa oo dhan. Ninkii uu dilay qaliinka ayuu rabay inuu ku dhex dilo. Halkaas ayayna ku ogaatay inuu dili rabo. Qaliinka ayay ka badbaadisay ninkaasoo ahaa wiilkii yaraa oo dhintay aabihiis. Halkaasna ayuu rabay inuu ku dilo, balse ayadaa ka fashilisay, waxayna ka hor istaagtay qaliinkaasi. Inuu gudihiisa ku dilo ayuu rabay. Qorshe aan la fahmi karin ayuu rabay inuu u dego. Dhibkaano dhan muusan mari lahayn hadduu markaasi dili lahaa. Ayadaana ka hor istaagtay. Saas darteed way og tahay, asagana wuu u sheegay. Islamarkaana waxaa aragtay uu leeyahay cadeemo badan. Saas ayaan kaaga reebay, ma rabin inaan ku dilo, waayo ma awood inaan ku dilo, laakiinse waxaan kaa hor istaagay inaad magac yeelatid ood hore u kacdid ayaan kaa hor istaagay. Islamarkaana way qoslaysaa. Waxay leedahay, "Wax walba oo dhacay isku mid ayaan ahnay," ayay leedahay. "Ani adiga hadda isku qof ayaan ahnay." Waxaa la yaaban uu leeyahay, "Adiga mawaalan tahay? Macalinkaaga ayaad ogaatay inuu dilaa halis yahay ayaa haddana ku faraxsan tahay." Halkaas ayagoo ku sheekaysanaya waxaan arkaynaa wiilkii yaraa caalamiinta ka yimaada iyo Doctor Joy oo halkaani ku sheekaysanaya. Wuxuuna halkaan ugu sharaxayaa inay qaban doonaan qaliinka asiga iyo Doctor C Og. Halkaas ayayna ku wada sharxayaan. Wuxuuna leeyahay, "Wax walbaan ogolahay." Haddana waxaan aragnaa Doctor C Og iyo wiilkii yaraa oo gaari wada saaran, halkaasina ay ku daawanayso. Waxayna sugayaan Doctor Hall oo ku jiro gudaha, weliba soo diyaarinaya qaybtii ay qaliinka ku sameyn lahaayeen. Islamarkaana Doctor Hall ayaa kasoo baxaya qaybta gudaha, wayna arkaysaa, si degdeg ay ugu cararaysaa. Gudaha ayay wada galayaan. Markay gudaha wada galaan, goobta ayaa la tusayaa. Waa kana ayaa laleeyahay, wixii aa loo sharaxayaa, meesha aad qaliinka qabsanaysaan, waqtigii qaliinka qabsanaya ayaa loo sheegaya. Waxaa laleeyahay 10-ka ilaa iyo subaxa 6da subaxnimo ayaa qabsan kartaan. 10-ka fiidnimo ayaa soo galaysaan ama 4 saac habeenimo ayaa soo galaysaan, waxaana ka baxaysaan subaxii 6da subaxnimo ama 12-ka subaxnimo, hadba sida u taqaanaan ayaa loo sheegayaa. Lacag ayay usoo bixinaysaa. Wuxuu leeyahay, "Lacagtani iska hayso, waxaan u sameynayaa saaxiibkayga dartii, waa asxaan aan saaxiibkay ugu sameynayo." Wayna u mahad celinayaan. Halkaasi ayayna sheekadooda kusii wataa. Wuxuuna leeyahay, "Iska sii fiifiiriya goobta iyo sidii ay tahay." Isla markaa waxaa arkaynaa Master Ra oo gaarigeeda kasoo degatay una imaanaysa gaarigii halkan taagan. Wiilka ayay u gargaraacaysaa, way la hadlaysaa. "Hebel somatid," ayay leedahay. John Yug ayaa lalahaa. John Yug somatid ayay leedahay, magaciisa waa magaray igu qaata. Isla markaana wuxuu leeyahay, "Yaa tahay? Kuma aqaani." Waxay u dhiibaysaa kaar. "Kaarkeyga waa kaas," ayay leedahay. Isla markaa waxaa arkaynaa Doctor Hon iyo gabadhii Si Og oo goobtii fiifiirinaya oo dhahaya, "Waa goob fiican, shaqadana waa ku qabsanayna," ayagoo halkaasi jooga, ayagoo halkaasi ka dadaawan. Isla markaana waxaan arkaynaa naloo wareejinaya Doctor C O oo ku jirta xafiiska baaritaanka ee ciidamada, halkaas uu ku ballansan yahay ninkii taliyaha ahaa. Taliyaha ayaa soo galaya halkaas, iyana wuxuu soo hordhigaya sawiraan. Meeshii su'aalaha ayayna fadhisaa. Waxaan la weydiinayaa ninkaas inay taqaano arrimahaas ayaa lagala hadlayaa. Wuxuuna soo hordhigayaa sawir uu ka qaaday CC kamerada ayada soo qabatay. Sawirkaas ayuu tusayaa. "Goobtaas maxaa ka qabanaysaa?" Ile ninkan ayaa lagu dilay. Waxay leedahay, "Caadi ayaan iskaga jooga, iska bashaalaya oo meeshaas maxaa ka qaban lahaa?" Wax walba dartaa ayuu u Sameynayaa wax walbana inuu dartaada u sameynaya waxay ka muuqataa, ayuu leeyahay. Dhibaatooyinka u geysatay wuu ku cafiyey. Xataa wuxuu soo hordhigaa buuggii ayada markii la xirayay bilowgeedii hore ayuu soo hordhigaya iyo dambiyadii laga soo qoray ee shaqada looga joojiyay, inay isku dayday inay ceejisay Doctor Joe, weliba inuu cafiyey. Adiga darta ayuu wax walba u sameynaya. Mideeda kale, ayuu leeyahay taliyaha, meel walba uu ninkaasi wax ku qabanaya ama meel walba uu joogo Doctor Joe, adiga waad joogtaa, waad ka muuqataa. Sabab, ayuu leeyahay. Hadda ka horna waa ka muuqatay goobtii kalkaalisada meedkeeda, meelo badan ayaan kugu aragnay. Sabab, ayuu leeyahay, oo adiga ninkan u daba socotaa? Ma dabagal qaas ayaad ku haysaa? Waxay leedahay, haa, dabagal qaas ayaan ku hayaa. Markaas ayuu leeyahay, adigu asaga ayaa kusoo dacweeyey, carqalad badan ayuu ku geystay, xabsi ayuu ku geliyey, liisinkaaga ayuu kala noqday. Maanta wuxuu kugu kalifay inaad noqotid qof nasiib xun ee sidan u dhaqanmaysa. Waxaad noqon lahayd qof sareysa oo dhakhtar caanadaha la yaqaano oo meel public ayaad ka shaqayn lahayd. Adiga ma u malaynaysa, ayuu leeyahay, indhihiisa inaad tahay dhibaatadana adiga haddii lagu qabto asiga in la qaban karo inaad tahay ma aaminsan tahay? Ma aaminsan, ayay leedahay. Waxay leedahay, wax walba aniga ma ogi, ayay leedahay. Hadda ha isku dayin, ayay leedahay, aniga inaa ii adeegsatid asaga, aniga darteena asaga uma soo qaban doontid, ayay leedahay. Isla markaana waxaana loo soo wareejinaya Doctor Joe oo isku diyaarinaya halkan kartoomadiisa, wixiis alaabtiisa xirxiranaya oo usoo galaysa Master Ra. Master Ra ayuu wuxuu siinayaa baakeed lacagii ku jirta ayuu siinayaa. Markaas ayay leedahay, maxay tahay lacagtan hore lacag ii siisay? Wuxuu leeyahay, wax walba iska qaada, ayuu leeyahay, adiga ayaan kugu talgala, hor waxaan kusii wax yar iska ahaaye. Telefoonka ayaa waxaa kasoo wacaysa Doctor C Og ayay soo wacaysa. Waxayna leedahay, daawadii ma isticmaashay? Waxayna u sheegaysaa, beri galab markii la gaaro waa inaad bilowdaa soomkaagii ama cuntada waa inaad ka soontaa, cunto iyo biyo wax naadan cabin ayaan kaa doonay, ayay leedahay. Daawadan waa inaad cuntaa. Wuxuuna leeyahay, wax walba okay, waan sameynayaa, ee keliya adig adreska isoo dir, aniga ayaa imaanaya, ayuu leeyahay, goobta qaliinka lagu sameynayo. Halkaas ayuuna isku sii diyaarinayaa Master Ra. Waxay leedahay, aniga arrintaa inaan soo dhexgalo ma jeclan, ayay leedahay, aad ayaan uga qoomeenaya. Haddaba haddii ay dhib kugu tahay naftaada inaysan xamili karin, waa iskaga bixi kartaa, ayuu leeyahay, ani arrimahayga dhib malahan, ayay leedahay. Way soo istaagaysaa. Ogta, ayay leedahay, maanta aniga waxaan soo xaqiiqsaday ama aan soo ogaaday inay Doctor C O ee la kulantay taliyaha, weliba baaritaan xoog lagu sameeyey, 3 saacadoodna la haystay. Aad ayuu u yaabayaa. Asagoo aad u yaaban ayaa waxaana la tusayaa taliyihii oo gaari saaran oo gaarigiisa kaxaysanaya, gaarigiisana wata oo u socda baaritaan iyo caddeemo uu soo helay. Halkan kale waxaan arkaynaa Doctor C Og oo isdiyaarinaysa oo joogta goobtii qaliinka lagu sameyn lahaa. Halkaas ayayna isku diyaarinaysaa. Halkan kale waxaan aragnaa Doctor Joey oo isagana gaarigiisa wata oo soo socda. Haddaba marba dhinac ayaana la tusayaa Doctor C Og oo isdiyaarisay oo fadhisa goobteeda. Taliyihii oo meeshii loosoo tilmaamo u socda ayuu wuxuu arkaya inay meesha furan tahay. Meeshii waaba loo sii diyaariyeyba, qorshe ayaa laga damacsan yahay. Meeshii ayuu furayaa, gudaha ayuu soo gudbayaa. Waxaana soo daba socda Doctor Joe, gudaha ayuu soo galayaa. Isla markaana waxaan arkaynaa isagoo furaya firiijka. Markuu saa u furo, ninkan firiijkii ka dhex arkay meydkii baarihii la laacsanaa meydkiisii. Aad ayuu u nahayaa. Waxaana la tusayaa Doctor C Og iyaduna isla markii inay naxayso oo ayadan aad uga naxday imaanshaha doctorkii ka imaanaya dibadda ayay arkaysaa, waayo maysan filaynin, maysan ogin inuu ninkan imaanayo goobtani. Aad ayay u naxaysaa. Halkaas kalena waxaan arkaynaa taliyihii gadaal ayuu shanqar ka maqlayaa. Isla markaana waxaa soo socda gadaashiis Doctor Joe. Doctor Joe iyo taliyihii ayaa face to face isku arkaya. Goobta meydka yaalayna ayaana lagu wada kulmayaa. Halkaas ayana qaybtiinii toddobaad kusoo dhammaatay, asxaabay. Qaybtiinii toddobaad waxaa soo qortay gabadhiina faraha fududeed ee Ugbaad, waxaana codeyntii habeenta iska leh anigoo ah Cabdimajiid. Waana walaalkeen Cabdimajiid oo idin leh, haddii aad muuqaalka ka heshay oo aad sugaysid qaybtii sideedaad, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad like saartid, subscribe saartid, si uu gaaro meel dheer. Waana walaalkiina Cabdimajiid oo idin leh sidaas iyo hee nabadgeliyo.